Marka uu ninku miyaraysto, hinaasuhu ma sababi karaa inuu burbur qoys uu ku keeno?
Imise dumara ayaa markuu ninkii la guursaday waashay. Yani haddaad og tahay inuu damage family reerkan hore uu ku dumi karo, ninkii waa inuu ka joogo.
Oo had iyo jeer imanka gabadha miyarada ah ayaaba hinaastaba imika, oo gabadhii weyneydba dhibaatooyin badan ku sababta.
Aayad ka hadlaysa min yaro maba jiraba. Ee waxa weeyaan uun labadii dumara mid walba inay takale sharkeygii ka nabad gasho.
Bal su-aal ayaan weydiin doonaa Sheekh Nasiiba, anuu rajeynaya inaan dhinacaana su-aal kale kusoo wareejin doono isla su-aasha. Sheekh Nasiiba, waxaa jirta in qoysaskii oo isku faraxsan oo nolol fiican ku jira ay sababto inay ku dhowaadaan burbur qoys ama burbur qoysba uu keeno, taasoo ah ninkii iyo gabadhii oo isku faraxsan oo reerkooga ku faraxsan inuu aayar ninkii miyaraysto, gabadh guursado. Marka uu guursadona ay keento inuu, maxaa la idhaahdaa, reerkii burbur soo yaro wajihi karo ama caruurtii oo kale ay damage iyo gabadhiiba ay ku noqon karto. Diintu markaa dhinaca burburka ama inay ninkii miyaraysan karo marka loo eego, ee haddana caruurtii iyo niyadjabka ay ku keenayso gabadhiiyo dee reerkaygii farxaddii ku jirta, maxaynu odhan karnaa taa?
Runtii horta guurka Ilaahay baa baneeyey subxaanahu watacaala, laakiin guurka labaadi waa sunna, maaha farad. Waa talabaadee wuxuu leeyahay shuruudo. Ninkii ma awoodi karaa labadii reerood inuu hayo? Cadaalad ma samayn karaa? Waxaa kaloo meesha taallaa gabadhaadaa hore haddaanay qaadi karaynin ood maskaxdeeda ogtahin, imise dumara ayaa markuu ninkii la guursaday waashay. Yani haddaad og tahay inuu damage family reerkan hore uu ku dumi karo, gabadhaadu aanay ogolayn, hawshaasoo dhan ay dhacayso, ninkii waa inuu ka joogo. Sidaasay shareecada islaamka odhanaysa. Wayba dhacday, ninkiiyo ku filan. Iminka waxaa jirta nimankii wuuba ku filay, biilkii uu keeni karaa. Markaa way dhacday. Gabadhii muslimadda ahayd waxaa u bannaan horta Ilaahay subxaanahu watacaala baa la hortegi doonaa. Ma dhibaato kale ise uu guursaday, gabadhu kagama tegi karta ninka. Dadkuna waa addoomo Ilaahay raali gelinaya. Marka waxa weeyaan dumarku caafimaadkii way ilaalisay diinta, oo hadday gabadhii khalkhal keento ama dee arrintaa caafimaadkeygii loo baqdo, dee wax walba caafimaadka ka horeeya. Laakiin haddii marka horeba waxa waa dacful iimaan inay gabadhu wax u noqoto ninbaa guursaday, ya maskaxda isku dhex yaacdo, waa dacful iimaan. Bini aadam daraaddii baad khalkhal inaad isku geliso, runtii waa dacful iimaan. Noloshaada waa inaad Ilaahay ku raali geliso. Qadar hadduu imaado, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyay kitaabkiisa: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Gabadhina raali kala maaha, oo Ummuna Caaisha ayaa hinaasiisay, saxaabadii baa hinaasay, laakiin hinaasu waa inaanu xadkii ka baxsanaan. Amar Ilaahay hadduu qof mu'mina ama mu'minada ku keeno, maaha inuu kala doordoorto, choice ma laha qofku. Marka adigoo Ilaahay raali gelinaya inaad tiraahdo radiitu yaa rabbi, tad Ilaahay la hadasho, inaad tiraahdo Ilaahw raali baan qadarkan ku noqdaye, Ilaahw ii fududay. Bini aadamna aanad isku mashquulino. Qalbigan Ilaahay wuxuu u abuuray in Ilaahay la jeclaado. Jacaylka sawjeenku waa risqun min Allah. De hadduu jirana inaad tiraa Ilaahay gabadha ay la gashatay, tiraahdo Ilaahow bal qalbigayga xasili. Burbur buu keenaya. Imise reerood baa ku dumay, caruurtii baa damage gaadhaya, ilmo ku soo koray aabihii iyo hooyadii oo isku faraxsan oo isjecel, aroor walba soo kala agtoosaya oo arkaya maxay hatay maalin aabihii baa maqan, hooyadii baa maqan, yani aabihii baa meel kala tegay. Runtii waa waxyaabaha sababa burburka qoyska, waayo waxaynu nahay dad iimaan ahaan daciifa. Haddii iimaankeenu qawi yahay, gabadhuna waxba may dareenteen, ninku waxba muu dareemeen, oo dad dhisan baanaynu hayn iimaan ahaan. Marka waxaan ku talin lahaa reeraha is haystaa inay farxadahooga ay haystaan, oo nimanku aanay ku degdegin guurkaa labaad ilaa de iyagoo awoodooda dhammaystiran leh.
Maasha Allah. Saado, bal marka uu ninku miyaraysto, burbur qoys ma ku keeni karaa qoyskii? Sidoo kale hinaasuhu ma sababi karaa inuu burbur qoys uu ku keeno?
Waxaan aaminsanaya aniga haa wuu keeni karaa, dhibaatooyin fara badan buu keeni karaa. Waayo haddaanu ninku gabadha kala tashan oo uu qarsoodi ku guursado ama dhibaato kale ay isu keento, haa wuu keeni karaa burbur. Waxaa kaloo jirtaba iminka Waxyaabo casriyeysan oo waxyaabahan waxaa jira, waxyaabo casriyeysan imika oo had iyo jeer imika gabadha miyarada ah ayaaba hinaastaba imika oo gabadhii weyneydba dhibaatooyin badan ku sababta, oo waxaa jira waxyaaba imika casriyeysan oo sixiraya waxna imika waa la adeegsadaa. Marka dhibaatooyinkaasna way ka jiraan waa geegan ay Soomaalidu degto. Markaa inay dadkeennu xagga Ilaahay u noqdaan, iyadana waxay doontana, haa, waxay doontana way adeegsanaysaa imika waxyaabaha ka dhaca geeyigan Soomaalida ay u badantayba. Markaa Sheekh Nasiibaan leeyahay, insha Allah, bal maxaa ku soo arooray aayadaha dadka miirooyinka ah ee gabadhii weyneed dhibaateynaya, xasaradeynaya, ee haddana sixir u adeegsanaya, dhibaatada ka dhalan karta?
Bismillaah. Horta minyarada wax ku soo aroorayba ma jiro. Aayad ka hadaysa minyaro maba jiraba. Ee waxa weeyaan uun labadii dumara mid walba inay ta kale sharkeygii ka nabad gasho, oo gabadhii weyneydna aanay dulmiin tii yaray, ta yarina dee aanay sooba gaadhin gabadha weyn. In la is ixtiraamo oo ninkaa u dhexeeya dee uu kala ilaaliyo labadii dumara, waayo iyaga dee waxbaba iskagama jiraan inay isku mashquulaan. Runtii gabadhan weyne ninkan kelideed markii hore haysatay, waxa weeyaan ninkaa unbay wax ka dhexeeyaan, gabadhaa yar waxba kalama dhexeeya. Gabadhii yareedna maaha inay xasarad gabadhii weyneed ula timaado, gabadhii weyneedna maaha inay gabadhii yareed dulmido. Waa iyadaa ninka macnihiisii iyo intaasoo sannadood bay la soo noolayd, wax badanayna gabadha yari garanayn bay gabadha weyne ka garanaysaa ninka. Maaha marka inay awoodaha u isticmaashee, Ilaahay waa inay kaga cabsatay ta weyn. Ta yarina dee waaba khalad aada u weyn inay gabadhii weyneyd ee ninka uga soo horreysay intaasoo caruura u dhashay inay afcaal ku samayso. Min yare iyo min weynba waxaan leeyahay sharkooga waa inuu qofku idhaahdo Ilaahayow sharka taa kale iga nabadgeli, oo ninka sharkiisa iga nabadgeli, oo bashar oo dhan Ilaahay inaad tawakusho. Dee sixirkuna waa baadil oo waa qof bilaa iimaana. Inaad sixir isticmaasho dad isqabaa lagu kala jiidjiidanaya waxaasi waa wax dee waxa kaaga gaashaana dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala, inaad akhrisato adkaartii suurat Albaqara. Dee qof Ilaahay isku xidhaya, sixirka laftarkiisu wuxuu ku dhacaa biidni rabbi alcaalamiin. Kaa marka tiraa Ilaahayow adigan kaa magan galay, addoomahaaga waan kuu nabadgeliyey, sharkoogana adigan kaa nabadgalay baa kugu filan. Marka waxaan leeyahay weliba dumarka minyarooyinka, waxaan leeyahay dee dumarka waaweynha waa inaa aada iyo aada u nabadgelisaan. Hadday wax samaynayaan labadii dumara ficlan, dee taweyn baa laga rabaa markaa inay wax samayso. Tayari maaha inay sooba gasho badeega, hadday aragto laabkaa gabadhiyo sii maraysa waa inay kaa kale ka laabto weyaan, iyada caafimaadkeygay ku jirtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.